Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa nawaaxiga magaalada caasimadda Maraykanka u ah ee Washington DC, meel sidaasi aan uga fogeen oo Virginia ah. Waa 27-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Fiidnimo xaggeegu waxa ay tahay Sabti ah oo markaasi aynu Axad usii soconno. Bariga Afrika iyo Bariga Dhexeba waxay u tahay aroor hore oo hase yeeshee war deg deg ah oo ku salaysan xiisadda Bariga Dhexe oo si laba kacleynaysa ayaan tabintan si gaara ugu eegi doonaa. Iiraan ayaa waxa ay duqeynaysaa si ba'an dalalka Baxrayn iyo Kuwait oo saldhigyo Maraykanku uu leeyahay ay ku yaalaan, ka gadaal markii dalkaasi ciidamada Maraykanku ay duqeeyeen, gaar ahaana jasiiradaha qaniga ah ee waddankaasi ee shidaalka, halkaasi oo waxyeelada gaartay, inkastoo ilaa iyo haatan aan la ogeyn maalinkii labaad se Maraykanku uu duqeynayo. Sidaad arkaysaanba, Cabdulqaadir Qayska ayaa dhinaca kale khadka uga jira. Cabdulqaadir, soo dhawo. Bal ugu horreyntii, xilli dambe kuusii tahay, waa kaaga mahad celinaya waqtigan. Bal waxaad iiga warantaa duqeyntan sidee bay ku bilaabatay?
Zahra Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee Somali Coverage TV waa idin salaamayaa. Waa sax sidaad sheegtay, waqti aroornimo ayay markaasi noo tahay marka laga hadlayo Bariga Africa. Haddii aanu eegno goor dhoweyd, waxaa lagu soo waramayaa in weeraro xooggan Iiraaniyiintu ay kaga jawaabeen weerar culus oo lagu qaaday. Laakiin dhacdadu waxay ka bilaabatay markii ciidamada Maraykanka iyagu habeenkii labaad ay weerar markaasi ku qaadeen qeybo ka mid a dalkaasi Iiraan, gaar ahaan deegaana xeebeedyada. Ciidamada badda ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo iyagu ka hadlay weeraradaasina waxay sheegeen in la beegsaday deegaanka Sirk, islamarkaana deegaanada xeebeedka oo markaasi qani ah magaalooyinkaasi, waxaana la tilmaamay ilaa jasiiradda Qashim inay soo gaareen goobaha la duqeeyey. Dhowr qarax ayaana la sheegay qaraxyadaasi. Kadibna waxaa ka hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegay in weeraro xoogan iyagu ay ku qaadeen, islamarkaana Iiraaniyiintu khasaare ay gaarsiiyeen oo ay la beegsadeen goobo ay yaaleen raadaarada iyo weliba qalab kale oo ah kuwa markaa difaacyada cirka iyo nidaamyada droniska iyo weliba nidaamyo kale laga hago maraakiibta mareysa marinbiyoodka Hormus. Sidoo kale taliska CENTCOM oo iyaguna ka hadlay waxay sheegeen in weeraradaasi lagu qaaday laguna fuliyey markaasi iyadoo laga jawaabayo daandaansiga waxay ugu tilmaameen Iiraaniyiintu. Laakiin Iiraan waxay ahayd wax yaab lahaa iyada oo aan ka soo daahin. Sidaad la socotaan, waxaad hore ogan jirteen Iiraan in markaa weerar lagu qaado markaa inay waqti ku qaadato inay ka jawaabaan, laakiin waxaan saacad dhamayn ayay markaasi kaga jawaabeen, iyagoona weeraro xoogan ku qaaday dalkaasi Kuwait. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan waxay sheegeen inay fuliyeen weeraro isugu jira gantaalo iyo weliba diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, islamarkaana lagu bartilmaameedsaday saldhigyo military oo ku yaala dalalka Kuwait iyo Baxrain. Iiraan waxay sheegtay weerarkan jawaab inuu ahaa duulaankii Maraykanka ka yimid, islamarkaana goobahaas ayaa laga soo qaaday. Sida ay sheegayaan, waxay sheegeen in la bartilmaameedsaday ilaa sideed goobood oo military oo ku yaala saldhigyada Cali Salim ee airbase ee dalka Kuwait iyo weliba ciidanka badda Maraykanka ee xarunta shanaad ee dalka Baxrain. IRGC ama ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan waxay ku dhawaaqeen si deg dega inay uga jawaabi doonaan, islamarkaana ay u beegsan doonaan cid kasta oo kusoo xadgudubta. Sidoo kale fariin bay u direen markii weerarkan ay qaadeen kadib maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus. Waxay yidhaahdeen si ka adag sidii hore ayaan ula macaamili doonaa, taasoo ka dhigan maraakiibta jibisa xeerka marinka ee Iiraan u dejisay ee Hormus, yacni marinka cusub ee Cumaan dhinaceeda ah ee Maraykanka uu rabo iyo Khaliijka ay rabaan in la maro, ciddii marta si deg dega baan ula tacaamuli doonaa. Weliba waxay isticmaaleen kelmad ah: waxaanu kaga jawaabi doonaa si ka adag sidii hore xeerka jebinta marinbiyoodka Hormus ciddii jebisa. Weliba waxay yidhaahdeen jawaab burburin oo cawaaqib leh, yacni markabkaasi waxaan ku dhufan doonaa hub kastoo annagu aan haysano, taasoo ka dhiga markii hore rasaasta digniin hadday ahaan jirtay, hadda weerarka inuu noqon doono markaasi mid ka duwanaan doono. Waxaa xusid mudan in dalka Kuwait oo markaasi iyagu ay soo saareen bayaan deg dega goor dhoweyd.
Taliyaha ciidanka dalka Kuwait oo isagu hadlay waxa uu sheegay in qaraxyo laga maqlay magaalooyin dhowr oo dalkaasi ku yaalla, iyagoo sheegay in gantaalada difaacyada cirka ay bartilmaameedsadeen weeraradaasi, sida hadalkay u dhigeen Kuwait. Waxaana shacabka loogu baaqay inay raacaan tilmaamaha badbaadada, islamarkaana la galo shubka iyo weliba goobaha markaasi amniga. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Baxrain waxay ku dhawaaqday in la diyaariyey markaasi waxyaabaha loogu talagalay in looga hortago khataraha. Waxaa la maqlayay seeriga digniinta oo wadanka oo dhan laga maqlayay. Dadka rayidka ee degan Baxrain ayaa lagu amray inay ka fogaadaan goobaha wax lagu tuumi kara inay wax kusoo dhici karaan, islamarkaana meelaha shubka iyo weliba meelaha muhiimka iyagu ay galaan. Marka Iiraanna weerarkaas ayay qaadaysaa. Waxaa xusid mudan ciidanka badda ilaalada kacanka dalka Iiraan in jawaabtaas iyagu ay bixiyeen. Weliba waxay yidhaahdeen weerarada indhala-aanta ah ee Maraykanka uu isagu qaadayo waa kuwa aan wax ka bedelayna marinbiyoodka Hormus. Annaga ayaa gacanta ku hayna, mana jiri doonaan wax isbeddel oo ku iman doona markabkii halkaa mara oo jibiyana waxay noqon doontaa jawaab adag in laga qaado.
Balse intaana waxaasoo dhammi u gudagelin iyo wararkaasi xiisaha leh, Imara Luxury Homes ayaa waxay idiin haysaa xarunteeda magaalada Nairobi ee dalka Kenya hanti guriyeed tii ugu qiimaha badneed. Horey u gaar si aad markaasi u heshid fariimahaasina, eeg nambarada ku jira tabintan.
Imara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay. Waxaa jirta xataa dhinaca kaleeto Israa'iil inay weerar ku qaada, hal qof uu ku dhintay dhinaca Lubnaanta koonfureed. Arrintaas waxay kusoo aaday xilli heshiisyo horudhaca ay kala saxiixdeen dowladda Lubnaan iyo Israa'iil oo Maraykanku uu garwadeen ka ahaa. Waxaana dhami sidee bay u carqaladeynayaan xabajoojintii dhinacyadu ay wadeen iyo xiisadii Bariga Dhexe oo lagu soo dabaalayay wadaxaajoodyo 60 cisho gudahooda?
Waa sax sidaa sheegtay. Israel waqti kasta waxay juhdi ku bixinayeen sidii dowladda Maraykanka mar kale dagaalka ay ugu noqon lahayd, waana sababtii keentay weeraro ee dowladda Maraykanka raalli ay ka ahayn inay ku qaadaan gudaha dalkaasi Lubnaan, ama sida xitaa ugu yaraanba warbaahinta ay u xaqiijiyeen Maraykanka ma dooneynin ay yidhaahdeen. Weliba dhowr jeer ayaanu aragnay Trump isagoo ku dhaliilaya siyaasadda Netan iyo xukuumaddiisa, waana tallaabo muujinaysa inay si weyn uga soo horjeedaan dowladda hadda joogta, Aqalka Cadna iyadoo ka talinaysa. Marka Israel mar walba waxay ku dadaalaysa inay fashiliso wadahadaladaasi, in duulaan cusub ay ku qaado dalka Lubnaan, in qalalaas ay ka samayso. Mana aha markii ugu horreysay oo bilihii ugu dambeeyey aad baan u arkaynay. Waa sax sidaa sheegtay, caqabad horle ayay ku noqonaysaa, laakiin Iiraan waxaad moodaa in iyadu ay markaasi doonayso inay noqoto cidda tuuraysa gantaalka ugu dambeeya, kelmadda ugu dambeysana iyadoo lahaanaysa. Markaasi waxay sheegtay inaysan marinbiyoodka Hormus ka gorgortameynin, iyadoo ku sheegtay inay tahay gantaalka hubka nucleyeerka iyagu ay haystaan. Sidoo kale waxaa dagaal adag ka socda oo saaxada diblomaasiyadda lagu halgam lagu baratamaya marka la eego dhaqaalaha ay qaadanayso dowladda waddankaasi Iiraan, taas oo Washington iyo Tehran ilaa hadda isjiid badan uu markaasi ka muuqdo. Hantida ka xayiran oo 100 ilaa 120 bilyan oo dollar lagu tilmaamay, wakaaladda Bloombergna maanta ay ku sheegaysa lacagahaasi inay yihiin, ayaa dagaal adag oo dhanka diblomaasiyadda uu socda. Haddii ciidamada CENTCOM iyo maqar Khatam al Ambiya ay ku dagaalamayaan rasaasta gantaalada marinka Hormusna ay isu dhaafsanayaan, dhanka diblomaasiyadda Khalibaaf iyo ninkii Caraqji ahaana halkaas bay iyagu ka wadaa. Marka iyadoo xiisadu ay taagan tahay, diblomaasiyaddana dhankeeda dagaal baa ka socda, halkanna xiisadu way taagan tahay. Waana suurtagal, Zara, sidaa sheegtay, ilbiriqsi inay wax walba isu bedelaan oo gantaal Iiraan ay tuurto meel qalad oo ku dhaco, ama mid kale oo Iiraan lasoo tuuro oo cid kaleba ay tuurto, isla markaana dusha loo saariyo Iiraan, ay keento Maraykanka mar kale dagaalka inuu soo galo.
Laakiin wax walba ayaa la filan karaa oo lama filinin haddaba inay rasaastu soo noqon doonto kadib markii xabajoojin la galay. Marka xiisaddu cirka ay isku shareeraysaa, wax kasta waa la filan karaya.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Waa tahay. Waxaynu ognahay sidoo kaleeto in Xisbullaahida dhinaca koonfureed ee Lebnaan ay horey u diideen xabajoojinta oo ay yiraahdeen lama aamini karo Israel, lamana gelino wax wada hadal ah. Arrintan waxa ay u muuqataa Israel in dhinacana ay ka xumeynayso si markaasi wadaxaajoodyada aysan ku qanacsaneyn ee Maraykanka iyo Iiraan ee muddana kasoo horjeeda ay meesha uga baxaan. Waxaa jirto in madaxweynaha wadankaasi Lubnaan uu ka codsaday maamulka madaxweyne Donald Trump in uu markaasi si adag uu uga hadlo arrintan oo uu Israel cagaha dhulka uu u dhigo, haddii kaleetana ay noqon karto wax guud ahaanba gobolka saameysa. Xiisadu xilli ay si laba kacleynayso oo dhinacyadu dhinacba dhinaca kaleeto uu eedeynayo ayaa haddana maanta si la yaab leh madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo weliba arrintan xataa ka hadlay. Trump waa uu hadlay, waxaana xusid mudan horta intaanan dhinaca kale u gudbin in uu yiraahday diyaaradaha Maraykanka ayaa mar kaleeto duqeeyey, gantaalana ku riday, gantaallo Iiraan oo soo socda hawadana ku qarxiyay ayuu yiraahday markii labaad. Waxaa kaleeto oo uu soo qoray in ay tahay Iiraan inaysan weli waxba baranin. Wuxuu kaleeto mar kale u hanjabay oo uu sheegay haddii mar kale ay dhacdo, yiraahday sidan, waxaa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay noqon doontaa mid aanan sii jiri doonin oo adduunka aan laga sii aqoonin ayuu yiraahday. Trump hanjabaado iyo handadaad ayuu maaragtay ku bilaabay Iiraan. Arrintan dhinac markii loo eego waxa ay kusoo aadaysaa xilli dunida oo dhan ay ka dhursugaysa in wadaxaajoodka uu meel maro. Ma laga yaabaa in qodobadii heshiiska laga noqdo oo dagaal rasmi ah la galo oo micnaha xabaddu say u bilaabatay ay tahay, mase waxaa laga yaabaa tani un wixii dhici jiray un inay ku ekaatay wax lamid ah, Cabdulqaadir?
Waa mahadsan tahay, Zahra. Sida muuqata, Iiraan iyo weliba markaa Maraykanku waxa ugu weyn hadda u dagaalamayaan waa kelmadda ugu dambeysa ama gantaalka ugu dambeeya. Waxaad arkaysaa Maraykanka waa soo hanjabaya, Trump wuxuu leeyahay waan duqeeyey, saacad waxaan kasoo wareegan Iiraan waa qaadaysaa tallaabada, iyaduna way duqeynaysaa. Marka waxaa laga yaabaa 24 saac kadib ama caawo markay anagu noo tahay, marka dhowr iyo toban saacadood kadib haddana Maraykanka in weerar uu isagu qaado, Iiraanna ay soo jawaabto. Waxaa laga hadlayaa waxay tahay Maraykanka waa uu hanjabay, Trump isagu hanjabaadiisu waxay noqdeen waxaan wax ka soo qaad lahayn, waayo 24 saac waa uu hadlaa, gadaasheediina Iiraan wuxuu yidhaahdo ma samayn karto, Iiraan way samaynaysaa. Markaasi hadday noqon lahayd maraakiib ay duqeyso, way duqeynaysaa, weliba si ka degdegsiimo badan sidii hore. Weerar haddii laga hadlay, waa kaa saldhigyadii gantaalada laga soo tuuray ee Kuwait iyo weliba kuwii kale Baxrayn, waa kaa iyagu duqeynaya. Marka waxaad moodaa hadalladiisu wax badan oo isbedela oo marka ama kasoo qaad leh marka kama muuqdaan. Keliya waxaad dhihi karaysaa Trump uu isku dayaya in uu cadaadiska ka saara gudaha Maraykanka iska yareeyo, xulafadiisa qanciyo, la hadlo markaa taageerayaashiisa MAGA, iyo weliba dadaal gudaha ah oo dalkaasi Maraykanka gudihiisa inuu rabo inuu ku qanciyo taageerayaashiisa uun mooyaane, wax intaa ka badan oo kale ma jiro. Sababtoo marka laga hadlayo marinbiyoodka Hormus, tan iyo inta dagaaladu ay socdeen, gaar ahaan tan iyo Iiraan inta ay awooddeeda tijaabisay islamarkaana awoodday marinbiyoodka Hormus inay qabsan karto, wax iska bedelay ma jiro. Ilaa hadda iyadaa maamulaysa, oo goor dhoweydba ciidamada ilaalada kacaanku ay lahaayeen annaga ayaa halkaa joogna, ciddii markaa jibisana jawaab bay markaasi heli doontaa. Wax isbedela marka ma jiro. Marka aad fiirisid arrinta Lubnaan oo aad soo qaadayna, oo haddii aan raacsado iyo ogolaatid, maanta waxaa hadlay hogaamiyihii kooxda Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim. Waxau si adag u weeraray heshiiska qaabdhismeedka frameworka dhex maray Lubnaan iyo weliba Israa'iil. Sheekhu wuxuu ku tilmaamay khalad weyn, ceeb iyo tanaasul laga tanaasulay madaxtinimada dalka Lubnaan. Wuxuu sheegay inuu sharciyeynayo joogitaanka iyo qabsashada ciidanka Israa'iil dhul Lubnaan ay leedahay, weliba la wareegista muddo dheer ayuu ka dhigayaa buu yidhi. Tani wuxuu uga digay inay horseedi karto Israa'iil si rasmina ula wareegto dhulkaasi. Qaasim wuxuu ku eedeeyay dowladda Lubnaan inay samaysay tanaasul bilaasha, taas oo markaasi keenaysa in halis weyn ay noqoto. Laakiin waxaa xusid mudan in Israel ay sheegtay inaysan jiri doonin wax laga baxayo koonfurta Lubnaan ilaa iyo markaasi Xisbullah hubka laga qaado, taasoo la isweydiinayo marka dowladda dalkaasi Lubnaan tallaabada ay samaysay maxay soo kordhisay, markaasi maxay xaqiijisay. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah guddoomiyihii baarlamanka dalka Lubnaan oo ah golihii sharci dejinta dalka Lubnaan ayaa isaguna ka hadlay, waana guddoomiyaha xisbiga Amal oo ah nin shiicada islamarkaana aad iyo aad ay uga dambeyso, waana nin isbahaysi la ah Xisbullah. Nabiih Berri waxa uu isagu sheegay in shacabka Lubnaan ay ka fogaadaan fitnada, laakiin waa uu kasoo horjeestay heshiiska. Waxaa xusid mudan Waliid Jumblatt, ninka oo aad u garanaysaan islamarkaana ka mid ah ragga ugu saameynta badan dalka Lubnaan, oo uu kasoo horjeestay arrintan. Sidaas daraaddeed Lubnaan maalmo adag ayaa sugaya, xaaladuna waxay u muuqataa dagaallo ahli ama inay isfara saari doonaan taageerayaasha Xisbullah iyo ciidanka dowladda.
Waayahay Cabdiqaadir, waad mahadsantahay. Daawadayaal, waxaa iga xusuusin ah dabcan inaan horaanta ku sheegaan barabay, intiina nala socotaay si toos ula socda Warweyn TV ood ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyey, falanqeyn saacad iyo daqiiqad walbaba ku salaysan Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka, si markaasi wararka degdega aad u heshaan ee xiisaha leh ee ku salaysan adduunka intiisa badan. Waa tahay Cabdulqaadir, waxaa kaloo jirtoon rabi lahaa inaan kusoo gabagabeeyo sawir aad iyo aad u qosol badan ayaa maanta madaxweyne Donald Trump uu soo dhigay bartiisa Truth Socialka. Sawirkan waxaa warbaahinta Maraykanku ay uga hadashay si waali ah. Marka la eego, waxaa la dhihi karaa janaal kasto haddii kulli aysa soo wada qaadan, intooda badan way soo qaateen. Waxa uu muujinayaa Trump oo dunidii oo dhan dhabarka ku wata, garbihiisa ayuu saaray dunidii oo dhan. Calankii Maraykanka ayaa maaragtay hal garab u saaran, saa aad arkaysid. Waxa uu ku taagan yahay ayaa la leeyahay dhagaxyo maaragtay buuro ah. Marka Trump qaarkood waxa ay u dhigayaan in uu yahay nin isfaanfaaninaya oo ka dhigan in markaas uu rabo adduunka inuu tusiyo waxaanba jirinba, oo ah inuu yahay nin adduunka oo dhan saas u hayo oo caqabado badan wajahaya. Isla markaasina qaarkoodna waxa ay leeyihiin wuxuu isku dayayaa inuu maaragtay iska dhigdhigo Trump, maxaan ku rahdaa, nin isla simaya maaragtay adduunka, nin abuuray oo kaleeta camal oo gacanta ku haya camal inuu yahay. Waa sida iyaga hadalka u leeyihiin arrinkaas, oo qaarkood xataa leeyihiin waa uu ku qaldan yahay ama ma ahayn inuu sidaasi u sheegto arrinkaasi. Marka haddaad eegtid Trump sawirkan cajiibka ah ee sida weyn warbaahintu isla dhex marayso ee Truth Socialkiisa uu soo dhigay, maxay kula tahay inuu ka turjumayo?
Waa mahadsan tahay Zara. Trump waxaa muuqataa isagu in markaasi sidii caadada ahayd uu muujinayo in isagu markaa uu tilmaamo inuu yahay hogaamiyaha keliya caalamka, markaasi waqti xaadirkan isagu ka taliya. Waxaan ognahay in tallaabooyin sidaasi hore uu iskugu dayay, islamarkaana xitaa mar uu sameyn rabay ama uu ku fakeray oo lasoo bandhigay, warbaahinta qaarkoodna ay ka hadashay in golaha Qaramada Midoobay laga maarmaba, isla markaana gole isagu madax uu u yahay uu isagu la yimaado. Waxaad aragteen tallaabo kale uu isagu ku sameeyey lacag dollar oo isagu sawirkiisa kusoo baxaysa. Baasaboorka Maraykanka ee haddaba baasabooradiina ayaa la filayaaba sawirkiisa mar dhow inuu kusoo baxo sida muuqata. Marka waxyaabo badan oo sidaas uu ku muujinayo inuu yahay hogaamiyaha keliya ee caalamka, zaciimka ummadan caalamka dhanba hogaaminaya, ninka keliya looga dambeeyo dunidan in uu isagu yahay ayuu isku muujinaya.
Laakiin wuxuu yiraahday nin nabadeed ayaan ahay, mar walba waxaan u raadinaya xiisada Bariga Dhexe inaan damiyana waxay tahay inaan ahay qof nabadda raadinaya oon rabin in adduunyadan dhibaato dadku ay ku kala maqnaadaan.
Waa sida uu isagu sheeganayo, laakiin waxaa muuqata nabadda uu isagu sheeganayo waxaad ka arki kartaa 100,000 oo ruux oo Gaza lagu dilay, hubkii uu isagu bixinaya ayaa markaasi dusha loo saaraya, eedo badan ayaa loo jeedinaya, mas-uuliyado badanna way jiraan oo khubarada qaarkood iyagu ay ku tilmaamayaan, xitaa ragga waaweyn markaad fiirisid Maraykanka wax falanqeeya Robert Pep, markaad eegtid Professor John Mearsheimer iyo ragga kale miisaanka culus, intuba dhaliilo culus bay u jeedinayaan, iyo weliba madaxweynahan inuu fashil ku dhex jiro, haddii ay noqon lahayd Iiraan, haddii uu noqon lahayd xitaa Netanyahu shalay isagu warkiisa uu yeelay oo maanta marka la eego uu xitaa warka maqli laayahay, gacmaha qaban laayahay. Marka waxa uu isagu tilmaamayo iyo khubaradii caalamku waxay sheegayaan, waxaanu leenahay waa kaaf iyo kala dheeri, laakiin isagu hogaamiyaha caalamka inuu yahay ayuu isagu isku arkaa.
Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Cabdulqaadir Qayska, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Saara.
Kaasi waxa uu ahaa madaxa Warweyn TV, Cabdulqaadir Qayska. Fadlan la socda oo follow gareeya si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey oo aad ka heleysaan bartaasi Warweyn TV. Intaynu mar kale waraysi midkan mid lamid aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.